Waxyaabaha aad iyo aad loogu dadaalayo waxaa kamid ah maalimahaas oo kale ducaa Carafa. Khayru ducaa, wuxuu nabiga alayh ducaa Carafa, ducada la duceysto. Wuxuu leeyay maalinkaas waxaa ugu fiican tan Carafa la duceysto. Wuxuu yiri duca ma jiraan oo qof ambiyada iigu horreysa aniga inaan ugu yeerno maalinkaas, oo macnaha khayru ducaa ducaa Carafa. Nabiga alayhi salatu wasalam, wa khayru ma qultu ana wanabiyuuna min qabli, wuxuu yiri aniga iyo nabiyada waxaa waye ducaa Carafa. Maxay tahay ducaa Carafa? Tawxiidka waay, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu waxuwa calaa kulli shayin qadiir. Inuu qofka badiyo, maxaa yeelay fiiri, Ilahay qalbigaaga waxa ku haya aad rabtid ogsoon yahay, ammaantiisa badi. Ilahay ina wuxuu sheeg, Ilahay subxana watacaala asagaa ku xasuusanaya. Marka adkuruunii adkurukum, waa soo ma? Ilahay markaa xustid, Ilahay baahdaada asaa kaaga aqoon badan. Waxaa u baahan tahay adoo dhihin Ilahay waxaas isii, waxaas isii, waxaas isii, adoo dhihin. Carafa dadka jooga waxaa leeyahay tawxiidka le wada bis, Ilahay waa ni ogsoon yahay waxaa u baahan tahay. Laakiin maanta dhan inaad tawxiidka aa ka tagtid oo talabaadkaaga aa gudbatid, lays min aladab. Adabka ma ahan kaas. Adabka waxaa waaye Ilaahay ammaan oo sida faatixada oo kale Ilahay waa la amaanaa, sooma? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maliki yowm iddiin, iyaaka nacbud. Markaas waxaa leeyahay ihdina siraat almustaqiim. Markaas hanuunka ka dalbanaysaa. Idan maalinka wuxuu leey nabiga alayhi salatu wasalaam, duco ugu khayr badan ducada waa ducada Carafa waye. Maxay tahay? Ilahay waxaas isii iyo Ilaahay janno geey ma ahanba. Ducada ugu khayr waxaa waaye Ilaahay inaa ammaantid bes, aa u qirtid waxdaaniyadiisa, aa u qirtid, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Inaa arrinkaas ku celcelisaa maalinka yowma Carafa. Waxyaabaha oo tobanka ay leedahay waxaa waye haddana udxiya ku jirto. Waa masale muhiim ah oo dadka inteeda badan ay iska sahalsadaan. Udxiyada fadli gaaray leedahay oo Ilaahay subxaana watacala, nabiga alayhi salatu wasalaam, xadiiskii saxiixeynka ah, nabiga alayhi salatu wasalaam inuu dabxay daxaa bikabshayn amlaxayrin aqranayn. Nabiga alayhi salam laba wan ayuu qalay. Midna wuxuu yihi ummadda fuqarada ka qalaya, midna wuxuu leeyahay. Walidaalika udxiyada sunna mu'akada weye. Nabiga alayhi salatu wasalam hadduuba ka qalay ummadda fuqarada aan bixin karin, aniga dadkeena lacagta haysta ka waran? Marka war udxiyada hala qalo. Udxiyada waxay leedahay axkaam ay leedahay, yaa la sahalsanin udxiyada. Walidaalika udxiyada waxyaabaha nabiga la amray weye, fasalli lirabbika wanxar, waa sunnata nabiyina Ibraahim weye. Nabi Ibraahima jideeyey. Nabiga alayhi salatu wasalaam hadday iska tahay mid caadi ah, nabiga asaa neef iska qalo lahay, waxba haysta waa iska qalo lahaa, ummadda kama qaleen oo fuqarada ah. Macnaheeda waxa waaye tujzi canhu dadka inuu qofka inuu laska qalo, xataa dadka fuqarada, dadka aan haysan ha ka qalaan. Hebel faqiir wax ma haysta, anaa kaa qala hala dhaho, waa bannaan tahay. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalam xadiiskii Tirmidi wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, ma camalu ibnu aadam yowm ma camila ibnu aadam yowma annaxri axabu ila Allahi min iraaqati dam. Ibnu Aadam wuxuu yihi camal oo sameeyey maalinkaas ciida ah mid ka fiicna manhu inuu dhiig daadiyo, macnaha oo neef qalo. Anaga dadkeena Yurub jooga, alxamdulillah, nacmase war yaa bixi karin hal neef, yaa gada karin? Qof gada karin ma jirtaan hal neef? Waa gada karnaa, waa ina u dirnaa ummadda, in masaakiinta u dirnaa wey. Haddaa hay'adaha ku darsan karta ku darsa, xataa ogeey iyagaa hakaa geeyaan, wakiil haka ilaa wakaalasha waa ida. Qof haddaa wakiilada xukunka kaa dhacday, ama heewada wakiil ama nin qaraaba oo halkaas jooga ugey. Maxaa sadaqada qaraabada waa kasii fadli badan tahay sadaqada kale. Halkaas masaakiinta weligood hilibka cunin inaad tira. Wuxuu leeyahay dhiig la daaday ibni Aadan camal uu sameeyo ma jiro, uu leeyahay maalinkaas oo ciidda ah oo Ilaahay loogu dhawaado inuu neef qalo. Wuxuu leeyahay, wuxuu kusii daray wule, wainahu wuxuu yihi dhiiggii ka hadlayaa liyu'taa ama udxiyadii liyu'taa yowma alqiyaama biquruuniha wa ashcaariha. Qiyaamaha wuxuu neefka aqashay asoo garkii geesihiisa leh, timihiisi leh oo duftiisa ku taala qiyaamaha lagu keenaa. Wuxuu yihi dhiiggana wuxuu ku dhacayaa dhulka intuu ku dhicin Ilaahay subxaana watacaala. Waina adama la yaqac min Allahi bimakaan, Ilahay makaana u yaqaan uu ku dhacaya qabla an yaqac cala alard, dhulku intuu ku dhicin. Intaas ka waran markaas adiga Ilahay wax ku sii aad baxsanin. Walidaalika udxiyada arrintan yooma naxriga oo la sameynayo, Soomaalida waa ku dhibaateysantaha. Dad yar oo Ilaahay u barakeeyey ayaa sameeyo, dadka ma ogaba. Waxaa kale waajib miya sheekh? Maya, waajib ma, iska dhaaf, ma aha masalada. War waa Ilaahay subxana wataala dhiigga lagu dhiigga fiir. Qolooyinka tamatuc sameynaya ama qiraanka sameynaya xajka jooga waxaa neef qala maalinkaas, neefaa laga qalaa. Adigana halkaan adoo lacag haysaa. Walidaalika axkaamay leedahay. Dadka bakiilnima waxay ka gaareen, waxay ku leeyahay 20 20 iska aruur neefaa qalena. Maya, maya, 20 20 ma ah. Guri kastoo hal dheri wax ku karsado, hal neefaa laga rabaa. Ilmahaaga haddii 20 yihiin oo gurigiin hal dheri wax ku karsatiin, hal neefaa nii kaafiyo. Laakiin cunugaaga guursaday halkaasuu qol xaas ku qabaa ama uu kaa guuro, qoluu degan yahay, waa shaqaystaa, adna neefaa laga raba, osna neefaa laga rabaa.
Neefuu bixina, maxaa yeelay Ilahay ugu dhawaana sadaqada. Aad waalidiinta waxay barteen anagaa qalne ilmahooda shaqeeya, waxay dhahayaan anagaa qalne, iska dhaaf idinka. Maya, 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 ninkan waa shaqaysaya, dharigiisa gaar weye, xataa xaas yuu qabin, keligiisu meel degan yahay, neef uu baxsanaa, adna neefka ka bixi. Waalid ilmahan waxaan leenahay, waalidiintiina neefka ka dhiiba, kiinana dhiiba, waa dhiibi kartaan.